Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladdan sharafta badan caawa inaan ka soo qayb galo. Koodii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cawil sida sharafta leh uu iigu soo dhoweeyey xafladdan caawa. DJ Jaylanina si gaar ah ayaan u salaamayaa.
Thank you, Abti. Thank you.
Aniga Puntland waa ka dhashay, like reer Banaadiriya ay dhaleen. Waxaan rabaa si fiican in aad ugu sacbisaan oo aad ugu hambalyaysaan abtigey guddoomiyaha Banaadiri Minnesota, Maxamed Abuukar Xaaji Xuseen. Waxaan u malaynayaa hadda dhammaantiinna ogtihiin abtigey rurun ah inuu yahay oo hooyaday rasmi ah uula dhashay. Marka markuu yidhaahda Ilhaanay xaflad aan leeyahay, dad sharaf leh, xildhibaano sharaf naga mudan oo Soomaaliya nagu matalo aa la soo dhawaynayaa, imow, qasabay igu noqotay inaan imaado, inkastoo hadda diyaarad aan ka soo degay oo nus saac xataa aanan magaalada joogin. Abtigay Shariif Jeegne haddee caawa xafladdiisi waaye. Waan ku faraxsanahay in igaarkiis Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg aan soo dhaweyno caawo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde asigana sharaf uu naga mudan yahay, soo dhawaaw xildhibaan. Dadka ku matalo sharaf ay kaa mudan yihiin. Marka annaga haddaan nahay dadka diyaasboorada ku nool Soomaaliya, waxaan dhegtaan u taagnaa waa waddankeennii aan jeclayn, waa dhulkeennii. Maalin kasta waa xiisaynaa inaan tagno, in uu dhul nabad leh uu noqdo, in Soomaaliya ay guulaysato, in Soomaali ay noqdaan dad iyaga isku tashto oo iyaga tashto. Marka dadkii iga horreeyey waxay ka hadleen xaq in Soomaalida ay ku dhaqmaan. Xaqaasaytina haddii annaga Maraykanka aan ku nool nahay, xaqa minority-ga aadaan oga shaqaynaa. Marka waa Soomaaliyana inuu saasoo kaleete qof kasta oo Soomaaliya ku nool in uu ka dadaalo intii kursi jirto xildhibaanada xaq inay u yeeshaan oo annagana matalo haddaan reer Banaadir nahay, in jagooyinka jiro iyaga laftirkooda wax ay ka helaan. Marka taas waan ku taakulaynaynaa madaxweynaha iyo dadka xilka haystana. Markaan la hadlay, insha Allah, waan ku adkayn doonaa in ay taas ka dadaalaan. Marka waxaan idin leeyahay, martida sharafta leh caawa noo joogto, sida quruxda badan aad u soo dhaweyseen waad ku mahadsan tihiin. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigan, gurigiina waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay in aan si qurux badan idinku soo dhaweyno oo aan idin tusino reer Minnesota inay yihiin dad walaalihiinna ah, dad maalin kasta u taagan Soomaali iyo Soomaaliyabo in ay guul gaarto. Marka intaasaa idinkaga tagaaya, idinkuma sii dheeraanayay. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad ay sharaf iigu tahay magac Soomaalinimo in aan maanta ku ahay qofkii ugu horreeyey oo xildhibaan Kongareska Maraykanka ka noqdo. Waxaana kaloo sharaf ii ah in aan ahay hadda qof Soomaali ah oo afka ku hadasho, oo Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya ku soo barbaartay, dad sharaf leh ay soo koriyeen. Hadda saan u sheegay, abtigey waa guddoomiyaha reer Banaadir ee Minnesota. Ma ii ogola inaan ilaawo inaan reer Banaadir i dhaleen oo aan ka dhashay oo iyaga aan ku abtirsado. Idinkana saasaan idinku dhiirigelinayaa, ciyaalkaad inta ku dhasheen inaynan weligood ilaawin meeshay ka imaadeen, dadkay ka dhasheen iyo dadkay ku abtirsadaan. Way fududahay waddankan oo kale markaan ku nool nahay in dadka dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waddankoodii ay ilaawaan, laakiin Soomaali annaga haddaan nahay dad yaraan nahay, 10 milyan, 12 milyan, dadaa badsanaayo 16 milyan iska dhahaayo, micno male, ma loo diidaayo, laakiin nambarkaas xataa aad iyo aad uu u yar yahay. Marka waa in annaga weligeen aan istaageernaa, in Aan dareensanaanaa in aan nahay dad walaalo ah, dad u baahan in iyaga ay isku tashtaan, dad u baahan waddankoodii in ay u taliyaan. Marka intaasaa idinkaga tegayaa, insha Allah, guul iyo gobolnimo.